Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabi bacd. Ardayay, kusoo dhowaada brograamkii waxbarashada fogaan darsiga ee noogu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Dhaqanka iyo Tacliinta Sare. Waxaan ku hambalyeynayaa inaad usoo gudubteen fasalka 11aad ee aad ka soo gudubteen fasalka 10aad. Waxaan soo jeedin doonaa oo halkaan kusoo tabin doonaa chemistryga form 3, kaasoo aan kaga hadli doono cinwaano badan inta aan ku jirno fasalka 11aad. Cinwaanada ama chapterada aan ku qaadan doono waa toddoba chapter, waxayna kala yihiin: chapterka koowaad, acid, base iyo salt. Chapterka labaad waxaan ku qaadan doonaa waxa la yidhaahdo redox reaction, oxidation and reduction reactions. Chapterka saddexaad waxaan ku qaadan doonaa waxa la yidhaahdo electrochemistry. Chapterka afraad waxaan ku qaadan doonaa introduction to thermodynamics. Chapterka shanaad waxaan ku qaadan doonaa s blocks element ee periodic tableka. Chapterka lixaad waxaan ku qaadan doonaa environmental chemistry. Chapterka toddobaad ee ugu dambeeya fasalka 11aad chemistryga asna waxaan ku biran doonaa introduction to organic chemistry, kaasoo form 4 loogu tegi doono asagoo faahfaahsan. Okay, waxaan ku bilaaban doonaa marka chemistryga fasalka 11aad cinwaan la yiraahdo ama chapter la yiraahdo acid, base and salt. Acid, base and salt sida badan Soomaalidu way isticmaalaan, laakiin uma yaqaanaan chemical formula ahaan ama chemical name ahaan. Acid, base and salt waxaa lagu base gareeyey dhadhanka carabka qofka uu leeyahay. Acid maxaa la yidhaahdaa? Base maxaa la yidhaahdaa? And salt maxaa la yidhaahdaa? Ayaan rabnaa inaan ku daraaseyno fasalka 11aad ee chemistryga. Okay, cashirka koowaad waxaan ku qaadan doonaa waxa la yidhaahdo introduction. Maxaa la yihahdaa base? Maxaa la yihahdaa acid? Maxaa la yihahdaa salt? Ma jiraa tusaalooyin cad ee ardayga uu fahmi karo? Objectiveska ama ahdaafta laga leeyahay chapterka: marka aan dhammayno chapterka koowaad ee daraasadda chemistryga fasalka 11aad, ardaygu waa inuu si hufan u sharxi karaa una sheegi karaa waxyaabaha soo socda. Ko, define acid. Ardaygu waa inuu yaqaanaa sida loo qeexo acid. Maxaa la yihahdaa acid? Ardaygu waa inuu yaqaanaa sida loo qeexo base. Shayga baseka muxuu yahay? Basena waa sidaa iyo sidaa arday inuu dhihi karo, acidna sidaa iyo sidaa ardayga inuu dhihi karo. Dhammaadka chapterka ardaygu waa inuu kala saari karaa farqiga u dhexeeya strong acid and strong base, inuu yaqaano ardayga weak base iyo weak acid, in strong acids iyo strong base uu kala qaadi karo, weak acids and weak base uu kala qaadi karo. Dhammaadka chapterka ardaygu waa inuu yaqaanaa, fahmi guud ka haystaa astaamaha lagu garan karo waxaa la yihahdaa acidiska. Waa inuu yaqaanaa astaamaha lagu garan karo waxa la yihahdo base. Baseka astaan nooca nooca ayuu leeyahay, acidkan wuxuu leeyahay astaan nooca nooca ayuu leeyahay. In ardayga si hufan uu u kala qaadi karo astaamaha lagu kala yaqaano acidiska iyo baseka. Dhammaadka chapterka ardaygu waa inuu caddayn karaa waxa la yidhaahdo salt. Waxa la yihahdaa salt ardayg waa inuu caddayn karaa maxaa la yihahdaa salt. Haddana uu sheegi karaa habka loo diyaariyo cusbada ama saltiga, shayga dhanaan. Chemistry ahaan marka laga hadlayo chemical reaction, habkee loo diyaariyaa, in ardayga uu sheegi karo dhammaadka chapterka. Ardayga inuu keeni karo tusaalooyin cad ee la xiriira acid, base, salt, asagoo keenaya waxyaaba caddayn ah.
Acid, base, salt xaafadaha laga helaa, jirkeena ay ku jiraan, guryahay yaallaan, suuligaa lagu nadiifiyaa, cunadaa lagu darsadaa. In arday uu keeni karo tusaalooyin la xiriira shaygan waa acid, shaygan waa salt, shaygan waa base, in ardayga uu dhihi karaa dhamaadka chapterka. Okay, qaybta koowaad waxaan ka hadlaynaa concept guud ee acid iyo base. Ogaal guud waa inaan ka qaadanaa maxaa la yihahdaa acid, maxaa la yihahdaa base, acid iyo base maxay ku kala duwan yihiin. Okay, activity one, ardada qaab group inay u shaqeeyaan, habka ay isugu dhow yihiin ama fasalkaa u fadhidaan ama asxaabta u tihiin ay isu soo dhawaataan, eedan aad ka hadashaan ama la qabto activities la xiriira acid iyo base. Acid base salts are familiar, although many people do not know their chemical names. Acidka, baseka iyo saltiga saddexdu waa shay caan ah ee la yaqaano, la garan karo dadku, laakiin sida badan ma yaqaanaan chemical formula ama chemical name. Shaygan acid ahaan wuu u yaqaanaa, laakiin ma yaqaana chemical name. Liinanaan ayuu leeyahay, cambe ayuu leeyahay, caanaha garoorkii ama suscanka yihiin oo kale. Qofku wuu dareemayaa in meeshan ay ku jirto acid ama base ama salt, laakiin ardaygu ama qofku ma yaqaano chemical nameka shayga uu leeyahay. There are three substances used in daily life: table salt, lemon, and baking powder. Saddexdan shay ee daily use-ka ah ee xaafadaha aan ku isticmaalno maalin walba: salt, dhanaanka ama cusbada oo cunnada aan ku darsano, lemonka oo citric acid ah, waxay kastoo liin ah, iyo baking powderka, bakingka ee sida badan Soomaalida u isticmaasho markii duulshada la sameynayo ama la sameynayo buskutka oo kale. Saddexda shay waxay kala yihiin acid iyo base iyo salt. Cusbada aan isticmaalno waa salt, liinta xaafadda aan ku isticmaalno waxaa la yihahdaa waa acid, baking powderkan wuxuu noqonayaa base. Saddexda shay ma kala naqaano chemical formula ay leeyihiin, haddana daily use weeyaan. Koox koox waa inaan u caddaynaa oo u kala saarnaa sheeyada acidiska, baseka, saltiga, annagoo caddayn muuqato keenayna, inaan kala qaadno qaab group activity. Activityga labaad waa in aan koox koox u diyaarinaa sheeyada acidiska ama baseka. Maxaa ka mid ah sheeyada aan diyaarinayno? Ko, sabiibka ama cambaha waa acids, grapefruit piece, balbeelmada oo citric acid ku jirta, lemon piece, liinta, crackers waa flavor sheeye loo isticmaalo ee burka lagu daro si buskutka ama cunada loogu yeelo nah, jiiska lagu daraa, yogurtka lagu daraa, water, biyaha, milk, caanaha, iyo molasses oo ah haraadihii ka soo hara marka la sameynayo sokorta laga sameeyo chocolate-ka iyo nanaca iyo loo isticmaalo in laga diyaariyo. We will sample each substance and then categorize substance in order of their taste from the least bitter sour to the most bitter sour. Acid iyo baseka waxyaabaha lagu kala qaado ama lagu fahmo waxaa ka mid ah marka activity-ga aan kasoo sheekeyno ama aan soo qabanno in shayga aan ogaano inuu yahay shay bitter sour ah oo least bitter sour ah iyo inuu yahay shayga most bitter sour ah. Haddii shay uu noqdo most, automatic shayga waa base. Hadduu least bitter sour uu noqdona, automatic shayga waa acid. Waxyaabihii aan qabanay: after we categorize it, the item, we group the substance based on characteristic of taste. Marka shayada aan kala qaadno ama aan kooxa kooxayno, waxaan ku go'aamin doonaa astaamaha dhadhanka ay leeyihiin. Shayga inuu acid yahay iyo inuu base yahay iyo inuu salt yahay waxaa caddaynaya astaanta dhadhanka uu wato. Kadibna waxaan baari doonaa ama aan fiirin doonaa pH-ka ama power of hydrogenka shayga uu leeyahay, kaasoo jadwal hoos ku qoran aan ku isticmaali doono qaab tusaale ah. Limonka oo kale, so itemkii iyo pH-ka. Haddii pH-ka uu ka yar yahay 7, shaygaa waxaan leenahay waa acid. Haddii uu ka batana, waxaan leenahay shaygaa waa base. Lemon, grapefruit, dry apricots, molasses, milk, water, cracks and dried mango, all waxay kala wataan pH-ka. Wuxuu ka soo bilaabanayaa least bitter, wuxuuna tegayaa most bitter, oo crackiska ayaa base weyn ah. Acids and base have been known for long time. Acid iyo baseka waxaa la yaqaanaa waqti fog, jirkeena ayayna ku jiraan, guryaheena yaallaan, warshadaha aan isticmaalna ayaa laga hela acid iyo baseka, waxayna ka cayaaraan door muhiima. Sheyada aan isticmaalno sida badan waa acid, waa base, jirkeena ay ku jiraan, waxyaabaha isticmaalna ay ku jiraan, industrieska sheyada isticmaalaan ay ku jiraan. Many foods, cunooyin badan sida citrus fruit. Citrus fruit waxaa la yidhahdaa sheyada laga hela vitamin C-ga, sida badan liinta iyo cambaha iyaa soo gelaya. And some vegetables, qaar ka mid ah khudaarta, contain acids, waxaa ku jira acid. Acid wuxuu kaloo ku jiraa sheyada guryaha lagu nadiifiyo, waxaa ku jira leeyahay some acids or base, ama acida ku jira sheyga haddii guri lagu nadiifiyo, ama waxaa ku jira base. Waaya example, tusaalooyin la xiriira acidiska. Sulfuric acid ama sulfuric acid sida badan waxaa laga helaa ama lagu isticmaalaa car batterieska. Aashitada ku jirta bateriga gaariga waxay ka samaysan tahay sulfuric acid, hydrogen 2 sub 2 SO4 oo sulfur oxygen afar wata ah. Fertilizerska la isticmaalo ee beeraha loo isticmaalo laftooda waxay ka samaysan yihiin qaarkood sulfuric acid. Waxaa jira acetic acid. Acetic acidka sida badan waxaa weeyaan khalka. Waxaa loogu talagalay in saladka ama salaatada iyo begelka iyo markii la rabo in la cuno kor looga darsado. Waa vinegar, waka asagaa laga diyaariyaa. Ujeedkiis muxuu yahay? Flavoring of foods, in cunada loogu yeelo dhadhan. Khalka waxaa leeyahay 5% oo waxaa ku jira acetic acid solution. Citrus acid, vitamin C-ga sida badan acid ku jirta, which contain citrus fruit, waxaa laga helaa fruitska wareegsan sida lemonka, mangaha, pineappleka, kuwaas oo siiya dhadhan, dhanaan macaan ah. Dhadhankooda waxaa weeye dhanaan macaan, waa sour taste. Acid and base are produced annually in the world. Approximately million metric tons of sulfuric acid, high quantities of ammonia and phosphoric acid are produced in the world. Acidka dunida aad baa loo soo saaraa. Waxyaabaha aadka loo soo saaro waxaa ka mid ah sulfuric acid oo malaayiin lasoo saaro, malaayiin ton, quantities oo badan oo lasoo saaro ammonia iyo phosphoric acid. Caalamkana loo soo saaraa oo warshadaha dunida ayaa aad u isticmaala acidiska. Okay, lesson summary. Lesson summary wuxuu yahay, waxaan ka soo hadalnay waxaa weeyaan acid and base are popular chemical which interact with each other, resulting in formation of salt and water. Acid iyo baseka labaduba waa chemical, kiimikooyin caan ah ee aada loo yaqaano, falgala. Natiijo ahaan waxay soo saaraan haddii ay falgalaan biyo, cusbo iyo biyo. Waxay soo saaraan cusbo iyo biyo ayay soo saaraan markay falgalaan. Magaca acid waxaa laga keenay sour. Latin ahaan waxaa la yihahdaa ascer ama acer ayaa la yihahdaa. Waa dhanaan macaan. Af Soomaali waa dhadhan u dhexeeya macaanka iyo dhanaanka. Cambaha tusaale usoo qaba, cambaha macaanna ma aha, dhanaanna ma aha. Dhadhanka sour ayaa ah acid. Af Soomaali waxaa lagu yihahdaa ashito oo Talyaani ka yimid. Our everyday lives, we use many compound which scientists call acids. Maalin walba waxaan isticmaalnaa sheeyo saynisyahanada ay ugu yeereen acids. The orange or grapefruit juice, oranjada aan balbeelmada cabitaankeeda laga diyaariyo ee aan cabno, Wuxuu ka samaysan yahay ama ku jira wax yihahdo citrus acid, waxaana loo yaqaanaa vitamin C. Caanaha oo kale waxaa ku jira wax yihahdo lactic acid ayaa ku jira. Ardayay, halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii koowaad ee ahaa hordhaca acid iyo base. Waad mahadsantihiin. Cashirkeena xiga iyo ismaqal dambe xiiso leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.